بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. إن شاء الله تعالى darsigeena wuxuu ka koobnaan doonaa 26 aayadood. Aayadda 51aad buu ka bilaabay Suuratu Shuuraa, wuxuuna ku joogi doonaa insha Allahu tacaala aayadda 23aad ee Suuratu Zukhruf. Qaala tacaala, Eebbe wuxuuhi: wamaa kaana ma ahni libasharin, bashar waxaa weeye uma sugnaanin, an yukallimahu Allah, Ilaahay inuu la hadlo subxaanahu wa tacaala, ilaa waxyan, can dariiqi alwaxyi. Rabbi waa kula hadlaa basharka in waxaa weeye loo waxyoodo oo waxaa weeye min waraa'i xijaab ama astur gadaashii lagala hadlo, kamaa kallama Allahu Muusa calayhi salaam, aw yursila rasuula, ama Eebbe uu soo diro rasuul loo soo diro. Sidaa waxaa weeye weliba rasuulka hadda la sheegi waa malagi Jibriil weeye. Intuu isku suurayay weliba suuro bani aadam buu sidaa ugu iman hayaa. Fa yuuxiya deed markaa rasuulku u waxyooday biidni Alle idankiisa maa yashaa, Eebbe wuxuu doono rasuulkaa waxyoonhayaa. Innahu Eebbana caliyun, alla waxaa weeye sare oo sarreeya, bidaatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi yaa Rabbi waxaa weeye cali u yahay, xakiimun haddana maamul wanaagsanoo fii tadbiiri umuuri khalqihi baa Rabbi waxaa weeye subxaanahu wa tacaala xakiim ku yahay. Wakadalika baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala ambiyada hore siaan ugu waxyoonnay si lamida ayaan awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga rasuulkaana waa kuu waxyoonnay, ruuxan qur'aan baan kuu waxyoonnay, min amrina annaga Eebbe waxaa weeye shaniga ayaga ka mida. Maa kunta rasuul Allah ma aadan ahayn tadri waxaa weeye mid og ka warhayo yaqaana mal iimaan malkitaabu dhe kitaab wuxuu yahay qabla inzaali alqur'aani calayka maadan ogeyn, wala aliimaanu iimaan wuxuu yahayna waxaa weeye ma aadan ogeyn baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Walaakin Eebbe jacalnaahu buu leey Rabbi waa yeellay huwa qur'aankii ah nuuran baan ka yeellay iftiinan haddii aan ku hanuuna bihi nuurka man nashaau ciddaan doona min cibaadina, ciddaan doonno addoommaha iyaga ka mida ayaan nuurkaa ku hanuuninaa baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Wa innaka adiga rasuulka ah latahdii waad hanuuninaysaa, tadullu wa turshid ilaa siraatin waddaad ku hanuuninaysaa mustaqiimin toosan, siraadillah Ilaah waddadiisii baad ku hanuunin, alladii allihii waddadiisi baad ku hanuunin low keliga ay u sugnaatay maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxa ku suganoo makhluuqa iyo wamaa fi lardi dhulal gudahood waxa ku sugan. Alaa baraaruga ila Allah Eebbe xaggiisa, laa ilaaha hayrihi ilaah xaggiisa ayaa tasiiru loo celinhayaa alumuuru arrimana waxaa weeye Rabbi xaggiisa u noqon subxaanahu wa tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkani waxaa maaragta layna baray, laynoo caddaynhaya, lana anfinhayaa waxyaabahay mushrikiintu odhanhayeen Maxamed qur-aanka waxaa weeye cid kalaa bartay oo aayaad badan tilmaamahayaan. Arrinkii baa waxaa weeye maaragtay ayaa la anfihayaa oo la diidahayaa, iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala inuusan bani aadam uusan waxaa weeye inuu la kulmo. Laa tudriku alabsaaru wa huwa yudriku alabsaaru wa huwa alatiifu alkhabiir. Rabbi subxaanahu wa tacaala munaasab maaha, suuragalla ma aha inuu bani aadam si waxaa weeye cayaano toosa ola hadlo, laakiin qaabab kaluu Ilaah kula hadlaa subxaanahu wa tacaala. Waxyi alla waa kula hadlaa. Waxyigu waxaa weeye waa ilhaam ama qofka waxaa weeye qalbigiisa. Nabigu waa kii odhan jiray: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci buuhi nabigu. Jibriil baa waxaa weeye aniga qalbigayga wax ku afuufay oo wax ku tuuray. Marka waxyigu noocaa weeye, ilhaam baa laga wadaa. Waxyigu waa sidaas, waa kii aan ku soo marray Suuratu Qasqas: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardici, Nabi Muuse hooyadii baan u waxyoonnay baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Marka waxyigu qaabka markuu yahay waa nooc ilhaam ah oo addoonka waxaa weeye qalbigiisa wax lagu tuuraayo. Ama ambiyadu waxaa kaloo lahaayeen can dariiqi alru'yana waxbaa loogu sheegi jira ambiyada, lianna ambiyada ru'yadoodu waxyigay ka mid ahayd. Qayb ambiyadana waxaa weeye maaragtay waxyigoodu ru'yo unbayba ahaydba.
Sidaa darteeda Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, Rabbi inuu bani aadam la hadlo suuragal ma aha ilaa waxyigaasuu Alla kula hadlaa, ama meehee min waraa'i xijaab, hadal intii lagu maqashiiyey aadan arkinna. Meelo badan Qur-aanka Eebbe ku tilmaamay Nebiyullaahi Muuse, kallama Allahu Muusa takliima, hadalkiina waad maqlaysaa, wax daatood arkayna ma laha. Saddex waxaa weeye rasuul inuu Alla u soo diro bani aadamka iyo basharka. Rasuulkaa waa malag. Malaggaa marka waxaa weeye weliba sidiisa hadduu ku imaada Jibriil looma adkaysan karo, cid xamili karta ma laha. 600 janaax buu leeyahay buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, 600 oo garab buu leeyahay, halkii garabkana dhulka iyo cirka dhexdood uu buuxinhayo. Marka wax bani aadam u adkaysan karaa ma aha. Ee markuu Jibriil u keenayo rususha waxyiga, suuro waxaa weeye shakli bani aadam baa loo soo yeelahayaa, goortaasuu waxyoonayaa Rabbi wuxuu doono. Ilaahna subxaanahu wa tacaala Alla sara wey, innahu caliyun, Rabbi daatahaan buu u sarreeyaa, ismi asmaadiisa ayaa sarraysa, sifaadkiisaa Rabbi sarreeya subxaanah, afcaashiisana waa sarraysaa. Qad qahara kulla shay, wax kastuu Rabbi waxaa weeye qaharay. Xakiim weeye Rabbi subxaanahu wa tacaalayo, umuurta khalqigiisa maamulkeeda xakiim buu ku yahay. Aayaddan marka waxay ka mid tahay min aayaati ihbaati sifati alkalaam lilahi tacaala, aayaadka Ilaahay waxaa weeye kalaam u sugay ka mid tahay cala alwajhi allaa'iqi bijalaalihi wa cadiimi suldaanih. Sidoo kale Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, nabi Allow, ambiyadii ka horraysay saan ugu waxyoonay si lamidaan kuugu waxyoonayna adigana, ilayka ruuxan. Qur-aankii waxaa laga cabiray ruux, qur'aanan eebba ma dhihin, li'anna ruux waxaan naqaanaa waa wax hadda aan la dhaqaaqayna la hadlayna wey. Ruuxdaa markii naf ruuxa laga siibana muxuu noqon hayaa? Dogob iska yaalla wey, meyd baa la yidhaahdaa. Amaa ruuxdu waa nafta inagu jirta ee dhaqaajinaysa. Qur-aanka marka waxaa weeye ruux baa laga cabiray. Afaman kaana meytan fa axyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna waa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, almu'minu aladii laysa fii jawfi shayun min alqur'aan kalbeyti alkharib buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka qalbigiisa wax qur'aana aan ku jirin guri laga guuray oo baaba'ay oo shimbirtu ka xaroon buu la mid yahy, waa meel dhimatay. Sidaa darteed xayaatada macnawiga ah ee qofku waxaa weeye qiimogal iyo taabagal uu ku noqon karo, qof macnaha jira uu noqon karo, waa markuu qur-aan qalbigiisa iyo iimaan ku jiraan, goorta ayadaa weeye. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacala rasuulkiisa, Rabbi wuxuu ku leeyahay, ma aadan ahayn mid uu kutub wax la yidhahdo maadan aqoonin, iimaanna maadan aqoonin. Macnuhu ma aha islaam maadan ahayn, ma aha. Islaamnimada waaba lagu dhashaaba. Alastu birabbikum qaaluu balaa, waa kaa nidhi. Rabbi markuu soo Rabbigiin ma nihin, markaan saa dhahin inteenna wax jooga ma leh, nin walba dhabarka iyo maarata hooyadii aabbihii buu ku jiray. Alastu birabbikum qaaluu balaa. Bal nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Ilaah rasuulku ma raacin aw maaratay islamaan waa islaaminahayn lama dhihin. Islaamnimo waa lagu wada dhalanayaa. Ee canugu markuu maaragtay hadal gaadho wax la qino, waalidkii unbaa gaalnimo ku dhaqaajin, ama yahuud ama mushrik ama muslim, diintu waalidkaastuu maaragtay ku hadlahayaa. Allah marka wuxuu leey subxaana wa tacaala, qur-aankii waxaan ka yeelnay nuur iyo iftiin, ciddaan doonno addoommaha ka midana ayaan waxaa weeye ku hanuuninaa. Yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Adiga rasuulkaana waxaa tahay mid addoommada ku toosin oo tusahaya oo ku hanuunin waddada mustaqiimka ee toosanoo waa islaamka. Ilaahay waddadiisi wey subxaanahu wa tacaala lagu gaadhaya jannadiisa. Allah samaawaad iyo dhulal iska leh, Allaha waddadiisa weeye. Marjic iyo laabasho iyo masiirna Allahaasuu noqon doona subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Haddaba waxaa weeye fayujaazi kulan bicamalihi in khayran fa khayran wa in sharan fa shara. Qaala tacaala, wamaa kaana ma ahaanin libasharin bashar miday u sugan tahay ma ahaanin an yukallimahu Allah, Eebbe inuu la hadlo, ilaa waxyan can dariiqi alwaxyi, waxyi in lagula hadlo maano qalbigiisa wax lagu tuuro, aw min waraa'i xijaab, ama maaragtay un cod un uu maqlo, daatana ma arkaayo astur gadaash, aw yursil Eebbe uu dira rasuulan uu dira malag, fa yuuxiya malaggi uu waxyoodo biidnihi Alle idankiisa maa yashaa, Eebbe wuxuu doono malaggu waxyoonayaa. Innahu Eebbana caliyun waa Alla saro, xakiimun maamul wanaagsan. Wakadalika sidaa waxaa weeye rasuul Allah ambiyada ugu waxyoona si lamida ayaan awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga rasuulka ruuxan qur-aan baan kuu waxyoonnay.
Min amrinaa waxaa weeye sha'niga annaga ka mida. Maa kunta ma aadan ahayn tadrii mid ka warhayoo yaqaana alkitaabu, kutub maadan aqoonin waxay tahay, weliliimaanu, iimaanna kamaadan warhaynin. Yacni iimaanka tafaasiishiisa iyo aqsaamtiisa ma aadan aqoonin, lianna rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam iimaanku waxaa weeye bidcun wa sittuuna shucba, 60 iyo dhowr qaybood wey iimaanku. Marka aqsaamtiisa iyo maraatibtiisa maadan ogeyn weeye. Walaakin jacalnaa, ilah wuxuu le waa yeellay hu qur'aanka nuuran baan ka yeelnay, nahdi aan ku hanuunay bihi qur'aanka man nashaau ciddaan doono min cibaadina, addoommaha naga xaaluu ka mid yahay. Wa innaka adiga rasuulka latahdii waad hanuuninaysaa ilaa siraatin jid baad ku hanuun mustaqiimin toosan, siraadillaah, ilaah waddadiisi baad dadka ku toosin, alladii allihii waddadiisi lahu ay u sugnaatay maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan eebbaa iska leh, wamaa fi lardi dhulal makhluuqa ku suganna Allah abuurtoo maamulo iska leh. Alaa baraaruga, ilallah eebbe xaggiisa ayaa tasiiru loo celinhayaa alumuuru, arrimo waxaa weeye halkaasay u noqonayaan min alkhayri washari, fayujaazi kullan bima yastaxiq, khayran fa khayran wain sharan fa shar. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim alkitaabi almubiin. Ina jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Suuraddan waxaa loo yaqaanaa suuratu azukhruf. Zukhrufkana waxaa weeye maaragtay waa dahab, magacaasay leedahay. Suuraddani marka waxay ka mid tahay qabla alhijra suuradihii soo degay suubanaha calayhi salaatu wasalaam intuusan Maka ka hijroonin qur'aankii soo degay ka mid tahay. Qur'aankuna waa meeshuu u badan yahayba, ilaa 80 iyo siyaado suuradood weeye. Suuradda marka aayaadkeeduna waa 89 aayadood. Bismi illaah, ilaah magaciisa allihii arraxmaani naxariisanhayey, allihii arraxiimi naxariisanhayey, allaha magaciisaan aqra'u haada alkitaaba, kitaabkan ku aqrihayaa. Xamiim, allahu aclam bimuraadih. Xa iyo miim ilaahay baa yaqaana wuxuu ula jeedo, innagana waa rumaysannahay Rabbi inuusan ugu dhawaaqin xikmad la'aan. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay baa Rabbi leh, kitaabkii almubiini wax loo baahan yahay caddaynayey. Ina annagii baa jacalnaa waa yeelay hu kitaabkii qur'aanan baan ka yeelay maqruu la aqrihayo, carabiyan waxaa weeye bilisaani alcarab, luqada reer carbeedna ku soo degay. Maxaa loo yeelay? Lacallakum tacqiluun. Maadaama nabigu waxaa weeye carab uu ahaa, waxay niman ku soo dhex degahaya carab buu ahaa, luqadaasaa loo doortay. Carabiguna waxaa weeye min afsaxi luqaat wey carabigu, waa wax maaragtay jilicsan oo ruux walba uu fahmi karo. Lacallakum waxaa weeye tacqiluuna, tafhamuuna watadabbaruuna macaaniihi wa xujajih yaa loo yeelay. Wa innahu maaragtay qur'aanka fii ummi lkitaab baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala, kitaabka asalkiisuu ku sugan, kitaabka lox maxfuudka. Ladayna annaga eebba agtaannadana waa ahaaday, lacaliyun waa mid sare kitaabku, xakiimun haddana waxaa weeye xikmad meermeersan ah. Qur'aanka lacaliyun way fii qadrihi wa sharafih, xakiim weeyo, la ikhtilaafa fiihi walaa tanaaquda, wax isdaba marahaya iyo wax isku dhacahaya iyo wax isburinhaya qur'aanka waxaa weeye kuma jiro. Qaala tacaala, eebbe wuxuu leeyahay: afa nadribu miyaan jeedinaynaa cankum xaggiinna addikra, qur'aanka miyaan iska daynaa oo ma ka tagnaa insaalkiisa oo ma daynaaba, safxan waxaa weeye jeedsi, an kuntum in ahaateen darteeda qowman dad oo musrifiina xuduudda tillaabaya xedad gudbay. Qur'aanka miyaan sidaa u daynaa? Wa kam in badan baan arsalnaa diray min nebiyin, nabi ayaan diray baa Rabbi le, fi lawaliin, ummadii hore dhexdooda waxaa weeye ku diray. Wamaa yaatiihim uma imaanin qolyihii hore min nebiyin nabi uma imaanin, ilaa hadduu yimaado kaanuu waxay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi nabiga, kama istahza'a haaulaa, qoladan say kugu jeesjeesa Nebi Maxamedow, ambiyada saasaa loogu jeesjeesaayey. Haddii lagu jeesjeesay maxaa laga dheefay? Ilah wuxuu le fahlagnaa waan halaagnay ashadda kuwa ka dara minhum qurayshtan badshan xagga qabashadii awoodda. Wamada waa tagay mathalu alwaliina, cuquubatu alawaliin, qolyihii hore ciqaabkoodina waa tegay, bian hulikuu bisababi kufrihim wa duqyaanihim wa istihzaa'ihim bianbiyaa'ihim. Ilaah subxaanahu wa tacaala suuraddu hadday bilaabatay makina ay tahay, haddana suwarkii ay ka mid tahay xuruufta ku bilaabanaya muqadicaadka ah, waa laasim in la keeno waxyiga. Suwarkaa xuruuftaa ku bilowdo aan macnahooda la garanaynin markii lagu dhawaaqo waxaa ka dambeeya waxyiga iyo qur'aanka. Haddana suwarka makiga waxay gaar la yihiin arrinkaa, waxaa u weheliyaa inay ka hadlaan qiyaamada, inay ka hadlaan waxyaabaha maaragtay haybiga, inay risaaladii waxyiga ka hadlaan.
Ciqaabka iyo jizaha inay ka hadlaan suwarka makiga inta badan mixwarkoodu kaa weyn. Suuraddani marka waxay keentay haddii xaamiim la yidhi, xa iyo miim luqada carbeed lama isticmaali jirin, ee nimanka dhagahay taageen. Waalkitaabi almubiin baa marka sanka loo saaray. Maanta Maxamed xaamiim buu le, muxuu rabaa, muxuu sheegayaa? Leanna wax carab taqaanay maaha. Xa iyo miimna xuruuftii 28aad bay ka mid yihiin, wax kale ma aha. Maca daalika mustaqbal ma ahayn, biluga alcarabiya lama isticmaali jirin. Xamiim carab waxba umayn aqoonin, laakiin waxaa looga jeega in dhagaha taagana baraarugaan. Haddana walkitaabi almubiin la yidhahdeen, ilaah kitaabka mubiinka ayuu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka weeye alwaadix lafdan wa macna. Qur'aanka lafdigiisana waa mid waxaa weeye waadix oo cad, nugul oo jilicsanoo macaan, macnihiisana waa sidoo kale. Ilaahna ugu talagalay bashariyadu intay fahantoo barato in lagu dhaqmaa Rabbi ugu talagalay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir baan mari doonnaa. Qur'aanka wuxuu le Rabbi waan nuglaynay, waan jilcinnay, wax kuwaana qaadan ma jiraa, waxaan la fahmi karinoo geeda a ma aha. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala kitaabkii waxaan ka yeelnay qur'aan maqru' oo la aqriyahayo, luqada carbeedna ku soo degay. Waxaa looga yeelay lacallakum tacqiluun, inaad garataan kitaabkaa, fahantaan, tadabburtaan macnihiisa iyo xujajkiisa ayaan waxaa weeye maarata u yeelnay baa Rabbi ilaahay. Mar labaad ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala kitaabku wuxuu ku sugan yahay fii ummi lkitaab buu qur'aanku ku sugan yahay. Ummulkitaab waa loox maxfuudkaa loo jeedaa, aslulkitaab ayuu waxaa weeye ku sugan yahay. Marna waxaa weeye malaa'ig baa kitaabka gacmaha qur'aanka ku haysa. Kalaa inaha tadkira faman shaaa dakara hee fii suxufin mukaramatin marfuucatin mudahara. Halkaana qur'aanku waa ku yaallaa, dadka mu'miniinta qalbigooda iyo laabtoodana waa ku jiraa, leanna Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday inuu xifdihayo. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Malaa'ig baa haysa, loox maxfuudku ku yaallaa, mu'miniinta qalbigoodana waa ku jira, waa ku ilaashan yahay. Wa ilaa cadow badan buu leeyahayoo ma dhowaa la kala jeexjeexi lahaa siday maarata kutubtoodii u galeen. Fanabaduu waraa'a duhuurihim. Rabbi marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala xaggee yaallaa kitaabka isaga qur'aanka ku qoran yahay? Ilah wuxuu le ladayna, annaga iba agtaannadu yaallaan, lacaliyun xakiim wey. Haddana qur'aanku mid waxaa weeye qadarkiisa iyo sharaftiisa ay sarrayso, xakiim weeye. Qur'aanku iskhilaaf iyo wax tabaaquda iyo wax isburinaya midna ma laha. Aayaddaa bacdi alfuqahaa waxay ka qaateen lacaliyun xakiim, waxay ka qaateen qur'aanka qof aan daahir ahayn inuusan qaadi karin, taaban karin, islaanta xaydka qabta inu dhowaani karin. Maxaa yeeley waxay leeyihin qof aan daahirayn hadduu qaado lacaliyuntiibuu meel kaga dhacay. Uu ilahi qur'aanku mid saro weeye xagga sharaftiisa iyo qadarkiisa iyo meel walba. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala qolyihii baa lala hadlahayaa reer Qureysheed. Qur'aanka waxaa weeye ma ka jeedsannaa uma idinka badaynaaba insaalkiisa? Mar hadda aydan rumaynayn oo aydan u jeedin oo waxaa weeye qur'aanka ma ka jeedsannaa, faraha ma ka qaadnaaba? Maya, Ilaah waa soo dejiyey, waxaan loogu talagalay liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Intii halaagsama inay xujo cad dusheed ku halaagsanto, inta noolaana qur'aanka rumaysana xujo cad dusheed ay ku noolaato darteed buu Ilaah u soo dejiyey. Inaad musrifiin tihiin qur'aanka miyaan u daynaa oo ka jeedsanaa? Afa natruk inzaal alqur'aan? Rabbigeen wuxuu leey subxaana wa tacaala maya. Maxaa yeelay ummadihii iyo ambiyadii Nebi Maxamed ka horraysay dadkii loo dilay maxay ahaayeen? Ma culima iyo dad fiican bay ahaayeen, sulaxay ahaayeen? Maya. Muuse waxaa loo diray, Fircawn baa loo diray oo ilaahnimo sheegtay, rabbinimo sheegtay. Marka qur'aanka iyo waxyiga Ilah waa soo dejinhayaa, cidna way rumayna, way ku liibaani, cidna waxaa weeye inkaar baa ku dhacaysa. Rabbi wuxuu leeyahay maaragtay in badan baan ambiya soo diray ummadihii hore dhexdooda, nabiga imaadaba Rabbiga wuxuu leeyahay waa lagu jeesjeesaayey, waa la xaqirahayey, waa la liidahayey. Nebi Maxamedow, kuwan say kuula dhaqmahayaan keligaa ma aha, ambiyada saasaa loola dhaqmahayey. Wa fii hada tasliyatun lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Arrinkaa waxaa weeye nabiga sameen xidh bay u tahay. Haddii lagugu jeesjeesay, saaxir lagu yidhi, shaacir lagu yidhi, kaahin lagu yidhi, keligaa ma aha. Qaala tacaala xamiim, Allahu aclam bimuraadih. Walkitaabi baan ku dhaartay bula Rabbi kitaabkii almubiini caddaynaya wax loo baahan yahay dhammaantiisa. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay wanazalnaa calayka alkitaaba hee Tibyaanan likulli shay walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiil waa ka Rabbi leh. Meelo badan baa lagu tilmaamay. Ina annaga Eebbaa jacalnaa waa yeellahu kitaabkii qur'aanan baan ka yeelay mid la aqriyo, carabiyan waxaa weeye bilisaani alcarab, luqada carbeedna ku soo degay, lacallakum tacqiluun, inaad garataan ood fahantaan darteed baa sidaa u yeellay baa Eebbe leeyahay. Wa innahu kitaabkii qur'aankii fii ummi alkitaab, kitaabka asalkiisa oo maxfuudku ku sugan yahay, ladayna annaga Eebba agtaannaduuna ahaaday, lacaliyun, qur'aanku waa mid sare sharafkiisa iyo qadarkiisa, xakiimun haddanana xikmad meermeersana. Afanadribu miyaan jeedinaa cankum xaggiinna addikra, qur'aanka ma ka jeedinaa, ma dhaafna, safxan waxaa weeye jeedsi oo afanadribu iyo safxan waa isku macnuu weeye, lafdigaa kala bedelan oo safxan waxaa weeye waa masder macnawi ah. An kuntum inaad ahaateen qowman dada musrifiina xadgudbay. Wa kan badanaa arsalnaa intaanu diray min nebiyin nabi aan diray fi lawaliin, ummadihii hore dhexdood aan ku dirayoo sidaa loogu jeesjeesahayey. Wamaa ya'tiihim, ummadihii hore uma imaanin, min nebiyin nabi iiba diray uma imaanin, ilaa hadduu yimaado kaanuu waxay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi nabiga waa lagu jeesjeesahayey, sida adigaba maarata lagugu jeesjeesaya Nebi Maxamedow, ka istihzaa'i qowmika bika, say kuwan kugu jeesjeesahayaan si lamida loogu jeesjeesahayey. Faalagnaa baa Rabbi le waa dabargoynay ashadda kuwa daran minhum kuwan reer Qureysheed badshan xagga awooddiiyo quwadiiyo qabashada. Wamadaa waa tegey mathalu lawaliin, cuquubatu alawaliin, qolyihii hore ciqaabkoodiina waa tegey. Ciqaabkoodu muxuu ahaa? Waa in la halaagay bisababi kufrihim wa duqyaanihim wa istihzaa'ihim bianbiyaa'ihim ayay ku jeesiyey, saasaa loo halaagay. Qaala tacaala: walain sa'altahum, rasuul Allah, haddaad weydiisa mushrikiinta, man axad waa kuma khalaqa abuuray alsamaawaat, cirar yaa abuuray haddaad weydiiso, waalarda dhulka yaa abuuray haddaad weydiiso, jawaab kalama layaquulun waxay odhanhayaan khalaqahunna waxaa abuuray alcasiiz, Allaha awoodda badan, alcaliim haddana waxaa weeye cilmiga badane, samaawaadka gudahooda waxaa ku sugan dhulalkaba la socda een wax ka qarsoon jirinba Allahaasaa abuuray. Alladii allihii baa abuuray jacala yeela lakum liajlikum ayuha albashar, idinka dartiin Eebbe wuxuu u yeelay alarda dhulkii mahdan, gogol buu idinka dhigay. Wa jacala Eebbe mar labaad waa yeelay lakum liajlikum, idinka dartiin fiiha ardada gudaheeda subulan waddooyin waaweyn ba Alla idiin yeelay, lacallakum tahtaduun, likay tahtaduun bitilka asubul ilaa masaalixikum addiiniya waaddunawiya, saad meeshaad rabtaan waddada ugu gaadhaan yaa dhulkii waddooyin la idinka jeexay. Waladii allihii baa cirya dhulba abuuray, nasala dejiyey min asamaa xagga sare ila eba maa'an biyuu ka soo dejiyey, biqadarin qiyaasiya waxaa weeye qadar iyo jaangooyo alle ku soo dejiyey, laysa duufaanan muqriqan walaa qaasiran can ilxaaja. Biyaha alle uu soo dejinaya roobka waxaa laysku halaagay oo haw ama ah biyuhu ku qaadayaan oo daruur fadhida dhug lagu siinayo, wax xiif oo lagu oomina waxba keenaynina ma aha. Qiyaas weeye Rabbi maaragtay oo ugu talagalay. Allah wuxuu leey: fa ansharnaa, haddaba waxaa weeye waa baahinay bihi roobkii beldatan magaalo meytan waxaa weeye abaarowday. Kadaalika sidaa waxaa weeye dhulkii abaaroobay intaan roob ugu daasiinay wax uga soo saaray ayaa tukhrajuun, kamaa akhrajnaa bay ka dhigantay bi hada almaa, biyahaasaan uga soo saaray cirkaan ka soo da'siinay, magaalada abaarta aan ku da'siinay, nabaad ugu soo bixinnay, sidaasi lamida tukhrajuun idinkan laydiin soo saaraya ayuha annaasu min qubuurikum bacda fanaa'ikum, markaad baaba'daan oo dhimataan ka gadaal ayaa laydin soo bixinayaa. Haddii laysa soo bixiyana jaziya xisaab baa jira. Waladii allihii baa cirya dhulba abuuray, khalaqa abuuray alaswaaja, noocyaalka iyo asnaafta allihii abuuray iyo maarata nooc walba, kullahaa dhammaan. Wajacala Eebba waa yeelay lakum idinka wuxuu idiin sameeyey min alfulki maraakiibta xaggooda iyo walancaami xoolaha maa tarkabuuna waxaad fuushaan baa laydiin sameeyo gaadiid ka dhigataan, litastawuu inaad maarata ku ekoonataan calaa dahri duhuurihi dhabarkiisa, uma ka gadaala tadkuruu aad xustaan nicmata rabbikum Rabbigiin galladiisa, ida stawaytum markaad ku ekoonataan calayhi korkiisa, wataquuluu deedna aad tidhaahdaan subxaana waxaa nasahanoo ceebla alladii allihii sakhara sahlay lanaa annaga haada gaadiidkan iyo gaadhigan iyo diyaaradda iyo fardaha iyo geela iyo waxaanaan dusha ka saarannahay, wamaa kunnaa mana aanan ahayn lahu gaadiidka muqriniina mudiiqiin, kuwa awoodana ma aanan noqonaynba oo xoog ay leeyihin wax ku socodsiiya. Wa inna annaga ilaa rabbina.
Rabbigaana xaggiisaan lamunqalibuun u gadoomaynaa inaad sidaa tidhaahdaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala nimanka reer Qureysheed ee mushrikiinta ahaa, suwarka Makiga waxyaabaha kale ay leeyihin waxaa ka mida tawxiidka. Waxaa weeye taqriiriyaan tawxiidkaa loo laqinahay nimanka reer Qureysheed. Meeshaa cid kaloo joogtay ma lahayn, dowla islaamiyana markaa ma dhismin, Quraysh mooyeen dad kalena ma joogin, dadun afraadoo meele ka soo fiigayoo nabiga la socday ma ahaan. Tashriicaad iyo howlaha waxaa Qur-aanku ka hadlay markuu nabigu Madiine tegay calayhi salaatu wasalaam, sidii dowlad loo maamuli lahaa iyo sidii loo dhisi lahaa iyo tashriicaad iyo furuucdii shariica. Amaa Qur-aankii ku soo degay Maka inta badan wuxuu ka taqriirinaya tawxiidka nimankaa loo laqinahayey, kolba tallaabo loo qaadahayey, kolba dariishad laga furahayey, kolba si wax loo tusahayey. Ilaa hadda marka wuxuu leh subxaanahu wa tacaala, rasuul Allah, waxaad nimanka weydiisaa cirya dhul yaa abuuray weydii. Cid kaleoo ku jawaabi karta injineer hebel baa abuuray lama hayo, may ay jirto. Waxay odhanayaan baa Rabbi Ilaahay waxaa abuuray Allaha casiiska ee caliimka. Yaa kaloo cirya dhul abuuri kara? Yaa awooddaa sheegan kara oo isku dayi kara? Allah marka waxaa weeye tafsiil la keenayoo lagu caddaynhayaa ma aragtay waxyaabaha uu maaragtay ku mutay maaragtay cibaadada. Waa Rabbiga dhulka idinka dhigay gogol, wakaa dhulka waa inoo fisan yahay, dhadhaqaaq male, kah male, waan maarata culays baad iga badayseen male. Weliba haddana kama yeelin dhulkii wax malaakuusane, wuxuu idinka yeelay dhexdiisa waddooyin waaweyn meeshaa doontaan u qaadaan, nin walba meeshuu doono waddo weyna u qaadu helhayaa. Marka min baabi alimtinaanna way tahay, Rabbi maaragtay noo gallad sheeganhaya, dhulkii baan gogol idinka dhignay, dhulka wax tuur a lagama dhigin oo dhagaxoo nagnagigana waxa lagu noolaan karaa laga dhigoo loo maaragtay suubiyey, meel deegaana, meel beera, meel waddaa, meel ceel ah, wahaluma jara. Sidaasaa dhulka Ilahi subxaana wa tacaala ka dhigay. Lagama dhigin maaragtay biyo dhumbuluq lagu dhexdhahayo, dhiiqa lugaha ku qabsan lagama dhigin, kulligii carri iyo tamuuc aadan ku socon karin lagama dhigin. Meel in lagu noolaado loogu talagalay buu Rabbi ka dhigay subxaana wa tacaala. Haddana kolkaasaa wuxuu inoo sameeyey waddooyin waaweyn oo meeshaan doonnaba aan u qaadayna. Dhulkaaduse waddalayn xaggee la mari lahaa? Geedkaa waxa gaadhi lahaa male. Waxaa weliba lagu sii sameeyey macaalim iyo waxyaaba lagu garto, astaamo, buuro, meelo bannaanka hebel la dhihi jiray, togi hebel ahaa, webi hebel, saad oogu aqoonsato. Nicamkaa waxay u baahantay in lagu baraarugo. Allah subxaanahu wa tacaala weli awsaaftiisii uu lagaarkaabaa laynoo tirinhayaa. Cirya dhul waxaa abuuray Allah cirkaa biyo ka keena roob la yidhaahdo, wuxuuna weliba Ilaah keenaa qadar isagu u maaragtay yaqaano oo xaajada bani aadamka ku filan. Wax duufaanoo haw oo daruur jug kugu soo tira ku baabi'in ma aha, wax maaragtay maryaqoysan weligiiba biyo dhigaynin ma aha. Qiyaas bani aadamka tabartiisa le'eg ku noolaadaanay ka cabbaanoo beeraha ka abuurtaan. Ilah wuxuu le roobkii waxaan ku sii daynay, ku baahinay dhul abaar, balda meesha magaalada la deganya keliya looma jeedo, maxaa yeelay meel aan la degayn dhulkaa Ilaahay ma leh. Meeshii markaa xataa baadiyo duur ah khalqiya makhluuq baa ku nool, midaad arkaysiiyo mid jinood arkayninba. Marka meelahaasaan ku daasinaa baa Rabbi leh abaarowday, kolkaasaan nabaad ka soo bixinnaa. Saan nabaadkaa u soo bixinay si lamida yaa idinkana qubuurta laydinka soo bixin doonaa bacda almowt. Allaha cirya dhul abuuray baa weli lasii tilmaamaya. Waa Rabbiga waxaa weeye khalaqa alaswaaj, noocyaaloo dhan Eebbaa abuuray. Wa min kulli shayin khalaqnaa hee zawjayni lacallakum tadakkaruun baa aayad leeyahay. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alard wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun. Xataa qaar aadan garanaynin yuu Ilaah abuuray subxaanahu wa tacaala. Allahaasoo weliba idiin yeelay maraakiibtii iyo doomihii iyo gaadiidka xoolaha dhaqanayseen waxaad fuushaan. Doon iyo markab baad iskaga dhexdhiciyo baddaa ku dhex sii daynaysaa, waataa iska ordayso, diyaarad baad hawadaa iskaga maraysaa. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa. Rabbiga wuxuu leeyahay markaad dushiisa ku ekaanaataan yaad odhanaysaan alxamdu lilah, subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin. Ilaahay baa nasahan ceebla, allihii noo sahlay gaadiidkan. Awoodteena ma aha. Geela aad aragtay waa weyn, awrta irtigiyo dhowr iyo toban jiroo macidu intaa la eg tahay, gabadh yar baa kol la fadhiisin, kol la kicin, kol la fadhiisin, xaggaa u celin, xaggaa u celinaysa. Yaa bal u fiirsada, Waxaan kulli aan isticmaalayna waa sida gaadhiga aad furaha gelisay, ma hadduu kuuba kici waayo, Ilaah baa subxaana wa tacala wamaa kunna lahu muqriniin, annaga kuwa awooda ma aanan ahaanin. Rabbi hadduusan maarta noo saalin, Allaha xaggiisaana u laaban doonaa subxaanahu wa tacaala. Aayaddani marka waxay tusinaysaa oo tilmaamaysaa Allaha muncimkaa subxaanahu wa tacaala addoommadiisa u nicmeeyey nicmooyin kala duduwan inuu yahay almustaxiqu lilcibaadati fii kulli xaal, Allaha cibaado war waqti kasta mudan, Allaha muncimkaa inuu yahay. Qaala tacaala: walain sa'altahum, rasuul Allow haddaad weydiiso, man axad waa kuma khalaqa abuuray alsamaawaati cirarka walarda dhulya abuuray haddaad weydiiso, layaquuluna waxay odhanayaan khalaqa waxaa abuuray hunna cirya dhulba alcasiiz, alla awoodda badan, alcaliimu cilmiga badan, alladii allihii baa abuuray jacala yeelay lakum liajlikum idinka dartiin alla wuxuu u sameeyey alarda dhulbaa alla idiin yeelay mahdan gogol, wajacala eebba waa yeelay lakum liajlikum idinka dartiin fii ardada gudaheeda subulan waddooyin baa alla idinka sameeyey, lacallakum tahtaduun bitilka asubuli ilaa masaalixikum, waddooyinkaasaad danihiis ku gaadhaysa danihiinni. Intaa keliya ma aha, fiiha taxyawn wa fiiha tamuutuun wa minha tukhrajuun, minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Kii dhintay baan ku aasaynaa, kii dhashay baa waxaa weeye maarta ku dhaqan haya, kii dhisanhayaa loogu dhisi. Waladii allihii baa samiyi cirbi dhulba abuuray, nasala dejiyey min asamaa xagga sare maa biyo ka dejiyey, biqadarin qiyaas iyo qadar asagu ogyahayna dejiyey. Ilah wuxuu le faasharnaa waa baahinay bihi roobkii baldatan magaaliya dhul meytan abaaroodey baan ku dejinnay. Kadaalika dhulka abaartaasuu wax uga soo baxay si lamida ayaa tukhraju idinka laydin soo saari. Waladii allihii baa cirya dhulba abuuray, khalaqa abuuray alaswaaja anwaacda iyo asnaafta iyo noocyaalaha dhan allihii abuuray. Weliba inta badan laba laba iska soo horjeeda weeye, habeenkii maalin baa ka soo horjeeda, dhadigii labood, wahaluma jara, abaartii aarankii, wahaluma jara. Haddaad tiriso waxaa weeye kullahaa buu abuuray. Wajacala eebba waa yeelay lakum idinka min alfulki doomaha iyo maraakiibta xaggooda, walancaami nicmooleydiiyo xoolaha maa buu idiin sameeyey, tarkabuuna aad fuushaan, litastawuu inaad ku ekoonaataan calaa duhuuri dhabarkiisa, uma ka gadaala tadkuruu aad xustaan nicmata rabbikum rabbigii nicmadiisa oo ducadii la aqriyo gaadiidka marka la fuulaan, idaa goorta istawaytum aad ekoonataan calayhi dushiisa, wa taquuluu deedna aad tidhaahdaan subxaana waxaa nasahano ceebla alladii allihii sakhara sahlay lana annaga haada gaadiidkan iyo waxaanaan maarta isticmaalayno, wamaa kunnaa mana aanan ahaaneen low gaadiidka muqrini mudiiqiin kuwa awooda annaga ma nihin. Wa inna annaga ilaa rabbina rabbigeenna xaggiisa lamunqalibuuna u gadoomaynaa. Qaala tacaala sidaa haddii tawxiidkii loo soo taqriiriyey waxay ka dhaqaaqeen fiiri Quraysh iyo maaragtay mushrikiinta. Wajacaluu waa yeeleen lahu lilaahi eebbe waxay u yeeleen min cibaadi addoommadiisa xaggooda juz'an gabal iyo qayb bay alle addoommadiisa ka siiyeen oo dheen intaa Ilaahay baa iska leh, sida malaa'igtoo kale yidhaahdeen waa banaatullah, gabdhihii Ilaahay weeye. Marka juz'an bay u yeeleen. Ina alinsaana baa rabbi leh bani aadamka lakafuur mid gaalinimo badan weeye, mubiinu gaalnimadiisu caddahay. Am ittakhada ma wuxuu eebba samaystay mimaa makhluuq xaggii yakhluqu u abuuray miyuu banaatin gabdhihii asagu doortoo qaatay, wa asfaakum idinkana ma idiin dooray bilbeniin wiilashii miyaa alla idiin dooray. Waidaa bushira haddii loogu bishaareeyo kuwa mushrikiintaee gabdhaha Ilaahay baa la leh laftooda mid haddii la dhaho gabadh baa kuu dhalatay wuxuu fali doonaa fiir. Idaa bushira haddii loogu bishaareeyo axaduhu midkood bimaa waxa daraba uu u yeelay liraxmaan, gabadhna Allaha naxariistaa dhalay uule u yeelahayo, maalan waxaa weeye tusaale dalla waa ahaanayaa wajhuhu wejigiisa muswadda mid madow buu noqon, wa huwa kadiim madow keliya kuma ekee murug baaba buuxisayba sakaraad weeye. Awaman axad miya maarta rabbi u yeelan yunasha'u la barbaariyo fi lxilya bilada iyo qurux lagu barbaariyo, wa huwa waxaa weeye maarata hayru fi lkhisaam doodda dhexdeedana hayru mubiin mid caddaysan hayrkii ah. Dumarkii baa laga hadlayaa. Wajacaluu waa yeeleen almalaa'ikata malaa'igtii waxay ka yeeleen aladiina malaa'igtaas hum ayagaba cibaaduraxmaan Allah naxariista addoommadiisa inaatan gabdhay ka yeeleen. Ashahiduu ma goobjoog bay ahaayeen khalqahum abuurkoodii? Satuktabu waa la qorayaa shahaadatuhum maqhraatigooda waa la qori, wayus'aluuna waana la weydiin qiyaamada. Ilaah subxaanahu wa tacaala bani aadamka madax adaygiisa iyo caasinimadiisa Qur-aanka kariimka wuxuu Rabbi ku tilmaamay, yacni qur'aanka ta'hiirkiisa dhagax haddii lagu dejiyo inaad arki la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Walidaalika jinka suuratuljinni baan ugu tegi doonnaa. Habeenkii qur-aanka maqleen maxay dhaheen? Innaa samicnaa hee qur'aanan cajaba yahdi ila arushdi fa aamannaa bihi bay yidhaahdeen. Marka bani aadamku wax adagba waa ka adag yahay, jinkaa ka qalbi nugul, bal iska daay jamaadaadkiiyo geedaha bani aadamka ka nugul. Isagoo iyagoo sidaa loo soo waaniyey, intaa tawxiid lasoo taqriirinhayey, ee halkaa ka busixeenoo waxay yidhaahdeen Ilaah addoommada u abuurtay qaybbu asagu leh, malaa'igtoo kale waa gabdhihiisii bay yidhaahdeen. Kolkaasaa Ilaah wuxuu caddeeyey subxaanah insaanka iyo bani aadamka natiijadiisa, ina alinsaana lakafuurun mubiin. Wax kasta haddii loo sheego waa mid gaalnimo badanoo waxaa weeye gaalnimadiisuna ay iskaba caddoo bannaankaa taalla. Rabbi leh subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala fardan wa taqdiiran haddayba dhici lahayd maa wiilashii gabdhaha la isku qaybiyo oo wiilal iyo gabdhana Ilaahay la siiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala makhluuqi asagu uu abuuray miyuu gabdho kala baxay, wiilashiina idinku idin siiyey miyaa idiin doonay? Haddii gabdhaha ayaga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo leexinhayo loo aanaynhayo, mid ka mida le gabadh baa kuu dhalatay, shayga alla uu yeelaayo wejigiisu mid madow buu noqonayaa, muswad, weliba murug baa buuxinaysa. Carabta waad ogtihiin gabdhaha iyo dumarka agtooda siday ka ahayd. Innagana waxaa weeye waa dhaqan jaahili ah buu ahaa. Fikradda innagana waxbaa inaga soo gaadhayoo wixii hadda ka horreeyey 20 sano 30 sano ka horreeyey gabdhaha waa la gacan bidixaynhaye, aad baa loo gacan bidixayn jiray, wax lama beri jirin, dhaxal lama siin jirin, wahaluma jara, nin baa laga gadan jiray, sidaasay ahaayeen. Waa inugu soo dhowaatay. Bal iska daa Soomaalidu ninka hadda islaantu gabadha dhasho, war ku gablamisay middan ha ag fadhiin baa dhihi jiray, waxan ku gablamisay bacwiyo maxaa ku agdhiga islaantan gabdhooley bay noqotay, waad gablantay, saasaa la dhihi jiray. Marka waa dhaqan yacni maaragtay jaahiligii jiray wey. Sidaa darteeda nin carabti ka mid ah ayaa islaam buu qabay, islaam buu guursaday. Islaantii baa marka dhowr gabdhood bay isku xejisay, 4 iyo 5 gabdhood bay dhashay, waaba iskaga tegeyba, islaan kaluu guursaday, kumama soo noqonaya islaantii, xaggaasuu iska degan yahay. Islaantii maalintan gabadh bay ciyaarsiinaysaa, kolkaasa waxay tihi maa liabi Xamsata laa yaatiina yadallu fi lbeyti aladii yaliina khadbaana anlaa laniida albaniina tallaahi maa dalika biaydiina wa inamaa na'khudu maa ucdinaa bay tihi. Aabbihiin maxaa ku dhacay tihi, nooma iman hayee, gabadhi bay ciyaarsiinaysaa. Maa liabi Xamsata laa yaatiina, aabbihiin nooma imanaya maxaa dhacay? Yadallu fi lbeyti aladii yaliina, nin fog maa haddana guriganuu jira aabbihiin ina jiiraankeenuu joogaa. Islaanta buu guursaday, wiil u dhashay, middanteed waaba hilmaamayba. Waxay tidhi khadbaana anlaa naliida albaniina, inayna wiilal dhalin buu la cadhaysan yahay aabbihiin, inaan anugu aana wiil dhalin buu la cadhaysan yahay. Wallaahi waxay tidhi wiil gacanta annada kuma jiro, Ilaahay wuxuuna siiyo noo gartuun baan qaadanay tiroonaysanaa oo gabdha ah. Marka carabtu aad bay gabdhaha waxaa weeye u liidi jireen. Cashirkeenniina horena waa inay ku soo marray oon gabdhaha aan kaga soo hadalnay cashirkii inoo dambeeyey. Markuu Rabbi subxaanahu yahabu liman yashaau inaatha la hormariyey, wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha, cashirkeennii horu ah waan kaan kaga soo hadallay. Marka gabdhaha meesha la dhigay ma aha. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, ma waxay Ilaahay u yeeleen awaman yunasha'u fi lxilya, dad la barbaariyo waxaa weeye qurxin iyo maaragtay billado un lagu koriyo. Habeenoodu waan tilmaannay arrintaa. Gabadhu waa in la wadwado, iyadoo yar baa dhagaha loo duray, dahab soo gad, cillaan iyo saaluun gee, sidan yeel, timaha u shanlee. Waa in la kakabo wey, la kabkabo waa iska daciif, in la kabo wey. Marka yunasha'u fi lxilya hadday imaato dood iyo xaq ha la rido, maxkamad ha laga hadlo, ma gabadh baa hadli? Wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin. Baryahan hadda xoogaa way ilbaxeenoo way akhristeenoo meelaha Yurubyahay tageen, indhahayba faraha kaa gelayaan, raggiiba ayagaa ka daran baryahan. Laakiin waagii hore dhaxalka aabbe intii la qaataa dhihi jira carnowdhe, haddaad hadasho waa ku garaacaynaa. Wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin. Maxkamad kama hadasho, dood ma taqaano, geed ma taqaano, hadday xataana hadal la yidhaha maray afka saari. Gabdhihii hore xishoon jiray saasay ahaayeen. Waana masaalix baa arrintaa ku jirta, dacfiga Ilaahay ku abuuray. Maxaa yeele meesha waxaa la rabaa in reerkii dhaqmaa la rabaa, ninkana ad adayg iyo maaragtay shajaaco iyo xoog.
Yaa Ilaahay maaragtay geliyey. Gabadhina maaragtay dacfi mid waxaa weeye maaragtay xagga quwada, xagga waxaa weeye hataa caqliyan iyo samirka dacfi bay ka yihiin. Dumarku ma samir iyo taxamul iyo adkaysi male. Walidaalika sidaa darteeda yaan Ilaahay dalaaqi iyaga loo dhiibin. Dalaaqa iyaga loo dhiibi laha maxaad u malay? Toddoba reer kuma dhaafeen, toddoba horay kala tuur leh. Soo saa ma dalaaqa haddii gacanta loo gelin lahaa reerku 7 beri ma gaadheen. Samirka raggaa lagu wadaa. Waad arta markii xoogaa saa laisu gafaba, warqaddayda isii ifur, iyadoo hadday haysa maxaad u malay? Barqin waxaa weeye laislama gaadheen. Howlahaasaa marka waxaa weeye ku jira alrijaalu qawaamuuna cala nisaa baa rabbi subxaanahu wa tacaala bima fadala Allah. Marka Suuratu Naxl waxaan ku soo marray yatawaara min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsiku calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa maa yaxkumuun. Sidaasay marka carabtu ahaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala waxay u yeeleen malaa'igta waxaa weeye maaragtay addoommo alla ahayd yaa waxay ka dhigeen gabdho. Rabbigeen wuxuu leey abuurkoodii miyay la joogeen? Hadday dhahaan waa la joogna, satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun, waa la qorahayaa waana la weydiin. Qaala tacaala, rabbi wuxuu leeyahay wajacaluu waa yeeleen lahu lilaah, eebbe waxay u yeeleen min cibaadi addoommadiisa xaggooda juz'an qayb. Ina alinsaana bani aadamka lakafuur, alla gaalnimo badan, mid gaalnimo badan weeye, gaalnimo badan, mubiinun gaalnimadiisu caddahay. Am ittakhada ma wuxuu yeeshay rabbi mima makhluuq xaggii yakhluqu eebba u abuuray banaatin gabdho miyuu asagu yeeshay? Wa asfaaku idinkana ma idiin dooray bilbani wiilashii miyuu idan siiyey? Waidaa bushira haddii lagu faraxgeliyo axadu mid ayaga ka mida bimaa waxa daraba uu u yeelay liraxmaani allah naxariisto gabadha maalan tusaale, dalla wuu ahaanaya wejhu wejigiisa muswaddan mid madow mu ahaan noqonaya, wa huwa kadiim weliba mid murug buuxisay weeyo murugaysan. Waman axad miyaa maarta rabbi u yeelay yunashau lagu barbaariyo fi lxilya biladi iyo waxaa weeye koolkoolin iyo qurxin iyo dahab lagu barbaariyo, wahuwa waxaa weeye fi lkhisaam doodda dhexdeedana hayru mubiin aan caddaysanaynin oon xaqeeda ridan karin, awood iyo xoog iyo adayg aan lahayn. Wajacaluu waa ictiqaadiyeen almalaa'ikata malaa'igtii aladiina malaa'igtaasoo hum ayagaba cibaaduraxmaan allah naxariista addoommadiisa inaatan gabdhahay u ictiqaadiyeen. Ilah wuxuu le ashahiidu miyay goobjoog ahayn khalqahum abuurkooda? Satugtabu waa la qorayaa shahaadatuhum maqhraatigooda, wayus'aluun waana la weydiin baa rabbila subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mushrikiinta weeye low shaaa araxmaan allah naxariista hadduu doono maa cabadnaahum malaa'ig iyo alla khayrkii mabaana caabudneen. Ee macnuhu waxaa weeye Ilaahay baa doonay bay ka wadaan. Maa cabadnaahum maa lahum baa rabbile uma sugnaanin bidaalika hadalkaa isaga min cilmin haba yaraatee wax aqoon iyo maaragtay cilmi ah hadalkaa uguma sugnaanin. In hum maahum nimanku ma aha ilaa yakhrusuun kuwa wax iska malmalaynhaya wey, yakhrusuun wax qiyaasahaya. Ama ataynaahum waxaanu siinay kitaaban kitaab miyaan siinay min qabli qur'aanka hortiisa oo fahum ayaga bihi kitaabka ayay mustamsikuuna haystaanoo ku dheggan yihiin. Bal baa rabbi yidhi qur'aan iyo kitaab lama siinin qur'aan ka horreeyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen inna annaga wajadna, xaggee laga keenay waxan? Wajadnaa waxaan hellayn ogaanay aabbaa'ana aabbayaal baan ugu imaanay calaa ummatin dhaqan dushii, wa inna annagana calaa aahaarihim aabbayaal raadkooda ayaan waxaa weeye muhtaduuna ku toosaynaa oon ku hanuunaynaa. Ilah wuxuu le wakadaalika siday waxaa weeye maaragtay kuwan u hadleen maaragtay kadaalika sidii kuwa hore maaragtay u hadleen maa arsalnaa ma aana dirin min qablika adiga hortaada fii qaryatin degmo gudaheeda min nadiirin wax u digo ilaa haddii aan diro qaala wuxuu odhanaya mutarafiihaa degmadaa waxaa weeye maaragtay kuwooda loo barwaaqeeyey inna annaga wajadnaa waan ogaanay aabbaa'ana aabbayaal baan helloon u imaanay calaa ummatin dhaqan dushii ayagoo ku sugan, wa inna annagana calaa aahaarihim aabbayaal raadkooda ayaan muqtaduuna ku dayanaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala nimankii afkaar xumadoodaa layna barhayaa reer Qureysheed wey waxay yidhaahdeen allah naxariista hadduu doonin inaan caabudno waxaa weeye maaragtay cid kale mabaana caabudnaynba. Wa haadihi xujatun baatilatun faqad aqaama allahu alxuja cala alcibaadi biirsaali alrusul wa inzaali alkutubi. Xujadu waa baatil. Ilaahay baa subxaanahu wa tacala addoomma dushooda xujo ku oogay, rusul buu alla soo diray.
Kutubna waa soo dejiyey. Intabana waxay lahaayeen Ilaahay keligii ha la caabudo, ilaah hayrkii oo la fasaxay lama hayo, ma jirto. Iyagana waxay leeyiin Eebbe hadduusa doonin hayrkii mabaana caabudnayn, ee macnaha Allah doonay inaan hayrkii caabudnayn, saasay ka wadaan. Rabbi baa maaragtay ku anfiyeyoo maa lahum bidalika min cilmin, waa kalaam waxaa weeye maaragtay khaariqa wey, mujarad ah, cilmi aan ku dhisnayn. Ilaah wuxuu leey nimanku wax kale ma aha ilaa yakhrusuun, kuwa beenalayaalla wax iska malmalaynhaya wey, hawshooda mala awaal bay ku socotaa. Rabbigeen wuxuu leeyahay mase waxaan siinay nimanka kitaab? Qur-aanka hortii miyaa kitaab loo soo dejiyey? Kitaabkay marka ku dheggan yihiin miyaa arrinka ay ka heleen? Bal baa Rabbi keenay maya, kitaab loo soo dejiyey mala qur-aanka ka hor. Ee xaggay ka keeneen? Waata innaa wajadnaa aabbaa'ana, waa abka soo gaadh, hiddiya dhaqan weeye. Aabbaan ma arta aabbayaal baan oogu imaannay dhaqan iyo waxay haystaan, annagana tii unbaa waxaa weeye raacnayoo aan ku hanuunnay, sidaasay yidhaahdeen. Rabbi wuxuu ley subxaanahu wa tacaala sidaas si la mid ah ma aanna dirin waxaa weeye ummadihii kaa horreeyey iyo qaryo nadiir oomaanna dirin siday kuwan u hadlahayaan ee waxyaabaha ugu hadlahayaan. Kuwii kaa horreeyeen rasuul oomaanna dirin, ilaa haddaan dirra qolyihii loo raaciyey waxay odhanayeen innaa wajadnaa aabba'ana calaa ummatin wa innaa calaa aahaarihim muqtaduun. Marka atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun wey, ma isu dardaarmeen kuwan? Innaa wajadnaa aabaa'anaa bay yidhaahdeen. Ilah wuxuu le kuwii horena saasoo kale innaa wajadnaa aabaa'ana ayay yidhaahdeen. Marka atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun, ismayn soo gaadhine, masderka ay wax ka qaadan hayaan baa mid ah, waa shaydaan. Qaala tacaala waqaaluu waxay yidhaahdeen low shaaa araxmaan, Allah naxariisa hadduu doono, maa cabadnaahum, maana caabudneen. Maa lahum baa rabbi le uma sugnaanin bidaalika warkaa isaga min cilmin, aqoon iyo ogaal kuma dhisna. In hum maahum nimanku maa ilaa yakhrusuun, kuwa wax iska malmalayn weeye. Ama aataynaahum waxaanu siinay kitaaban, kitaab miyaan siinay min qablih, qur-aanka hortiisa, oo fahum ayaga bihi kitaabkii ayay mustamsikuuna ku dheggan yihiinoo yaclamuuna bima fiihi wayaxtajuuna bihi calayka ayuha arasuul. Wixii ku dhex qoran miyay arkeenoo og yihiin adiga rasuulkan ay kuu xujaysan kugula doodahayaan? Ilaah baa jawaabay bal wax kitaaba qur-aanka ka horreeyoo la siiyey ma laha. Kutubtii horena xaq bay ahaayeen, sidaan kan u hadleen bay u hadlaayeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa wajadna kitaab kamaanan aqriyina waaba tanba, waxaana la aabbaanaa awowyaalii asalkii baan u imaannayoo calaa ummatin waxaa weeye dhaqan iyo diin dusheed ku taagan. Wa innaa annagana muhtaduuna waa ku dayanaa calaa aahaarihim, raadkoodii baan iska qaadaynaa. Wakadaalika siday kuwan waxaa weeye u leeyihin aabbaa'ana. Ilah wuxuu le maa arsalnaa ma aana dirin min qablika hortaada fii qaryatin degmo gudaheed min nadiirin wax u diga oo rasuula oomaana dirin, ilaa haddaan dirin qaala wuxuu odhanaya mutrafuuha kuweeda waxaa weeye maaragtay loo raaxeeyey mutrafiiha innaa wajadnaa aabbaana, aabbaa'anaa baan ogaanay calaa ummatin dhaqan baan oogu imaanay dushiisa. Wa innaa annagana muqtaduuna waa ku dayanaa calaa aahaarihim, raadkoodii baan ku dayanaynaa. Aayadda dambe cashur ka bilaaban doono ayaa waxaa weeye maarata haddana jawaabta imanaysa. Qaala awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayh, xataa aabbayaal waxaad ka soo gaadheen wax ka fiican haddaan la imaaday ma ku dheganaanaysaan? Wallahu aclam. Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Kitaabkeennii dariiqu saalixiina ilaa rabbi alcaalamiin, alsadaqa cala almuslimiina bidafci aladaa canhum, baabka waan aqrinay show. Ziyaadatu ajri sadaqati maca muruuri الzaman xaggee inoo jooga kaa dambe soo ma? Safxada waxaa weeye 101, 101 weeye safxadu. Ma la hayaa? 101 weeye safxadu. Ziyaadatu ajri sadaqa, sadaqada ajrigeedaa kordhahaya oo ziyaadahaya maca muruuri zamani, wakhtiga waxaa weeye maritaanka socodkiisa. Fa fi saxiixayn macallinkeena idinsoo kuu soo bixiya haddii idinku adag. Safxadu waa 101.
Wadaadkaas soo bixiya. Fafi saxiixayni can Abi Hurayrata annahu qaala qaala rasuulullah, nabiga wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: maa tasadaqa axadun bisadaqatin min dayibin. Maysaan maa tasadaqa waxaa weeye ma sadaqaysta axadun axad lama baxo bisadaqatin min dayibin, shaqo waxaa weeye xalaala deeq kama bixiyo. Walaa yaqbalu allahu, iba maba aqbalo, ila ayiba, wax wanaagsan baa Allah aqbalaa, ilaa akhadaha waa qaadahaya Rabbi subxaana wa tacala, waxaa qaadahaya Alraxmaan, deeqdii Allah naxariistaa qaadahaya, biyamiini midigtiisu ku qaadahayaa. Wain kaana hadday tahay tamratan, xabad timira hadday tahay, fatarbu way barbaaraysaa fii kafi raxmaan, Allah naxariista kafkiisay ku barbaari, xataa takuuna intay ka ahaato acdama mid ka weyn min aljabali buur, kamaa yurabbii suu u barbaariyo axadukum midkiin fuluwa darmaantiisa yartaa. Fuluwi waxaa weeye waa faraska yarka ah wey, darmaan bay dhihi jireen wadaadada, aw fasiila ama nirigtii ilmaha geela u barbaariyo. Geellayda way hootanuujin nirgaha iska dhaadhi albaabaarka saa loo dhihi. Geelley soo mar midinku jira ya sax waa la garan markaa rag baana geellia meesha fadhiya. Nirgaha markay hootanuuga yihiin qaar baan laga maalin baarka saa loogu garaaci oo baarku bixi loo fidhi baarka war soo ma jirin ragga qaarkood buraanba. Faraskan aad baa loo jeclaa, ilmihiisa yarka ah isagana saasaa loo korin jiray, loo dhaqaalayn jiray. Rawa Tirmidiy wa qaala xasanu saxiix can Abi Hurayrata annahu qaala qaala rasuulullah, nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha ba yaqbalu waa aqbalhaya alsadaqata buu guddoomahayaa, waya'khuduha alla waa qaadi biyamiinihi midigtiisa, fa yurabbiihaa alla waa barbaarin, waa korin, wuu dhaqaalayn liaxadikum midkiinni lahaa baa loo barbaarinhayaa, kamaa sida yurabbi uu barbaariyo axadukum midkiin waxaa weeye muhra. Muhriguna waxaa weeye waa fuluwi baalka yara faraska yaraan weeyaan. Haddii maaragtay fuluwi la yidhaahdiyo haddii muhri la yidhaahdiyo kulli waa isagii baa loo jeedaa. Xataa ina luqmata afgeliska la tasiiru ay ka noqota midla Uxudin, buurta Uxud. Wa tasdiiqu dalika fii kitaab illaahi jala wacala, arrinkaa rumayntiisa haddaad doonayso kitaabka qur-aanka ka aqri. Alam yaclamuu ana Allah, ma weyn dadka ogeyn Eebbe huwa Eebbe yaqbalu inuu aqbalo attawbata, towbadiya waxaa weeye cibaadada, can cibaadii buu ka aqbalaa, waya'khud alla waa qaadaa alsadaqaat, deeqdan Eebbe waa qaadaa, wayamxu llahu alla waa tiraa arribaa buu tiraa, maarata wayurbi sadaqaat, yamxaqu llahu riba wayurbi sadaqaat, sadaqooyinkiiyo deeqdan alla waa barakeeyaa, waa barbaariyaa. Aayaadku marka waxaa weeye waa istishhaad wey. Aayaadka waxaa loo keenay waa istishhaad inay xadiidka xoojiyaan oo tidhaahda yaa qur-aankii baaba sheegayba inuu Ilaahay sadaqada qaadahayo. Man tasadaqa calaa man laa yastaxiqu wahuwa laa yadrii qubila sadaqatu. Baabku waxaa weeye man tasadaqa, qofkii sadaqaysta, calaa man laa yastaxiqu, qof aan sadaqaba mudnayn buu sadaqa siiyey, mana mudnaba, wa huwa laa yadrii, laakiin ma uu ogaa, qubila sadaqatu, sadaqaa dabcan inaad la baxdaad dabacday ruux aan mudnaynba oo dadkii sadaqabada ka mid ahayn baad gacanta kaga dhejisay, warramaysa adugu wax sadaqaysa aad lahayd, sadaqadaad maqbuulo wey, weliba faa'iido badanoo kaley leedahay sadaqada noocaas. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata ana nabiya qaala qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi saxaabada ka mid, laatasadaqanna, walle waan sadaqaysan, alleylata caawa, bisadaqatin, sadaqaan la baxayaa, wallahi caawa waxbaan la bixin, deeq baan bixinayaa. Fakharaja bisadaqati, sadaqadii buu qaado waa la soo baxay bannaanku xaafadda oogala soo baxay. Fa wadaca wuxuu gacanta ka saaray fii yaddi zaaniyatin, gabadh xunoo baqaayo la yaqaano oo wareegtoon habeen soo xaragelin unbuuba sadaqadii ku taagayba, zaaniyad ah. Fa asbaxuu dadkii waa bariisteen, yataxaddaduun iyagoo sheekaysanoo leh tusaddiqa leylata, xalay waxaa xoole la siiyo lagu sadaqaystay calaa zaaniyati, naagta hebleeda sharmuudada ahayd nin baaba xalay xoole u dhiibayba. Dadkii waa warkaa ku sheekaysan maqal caruurtii. Qaala markaasa wuxuun allaahuma laka alxamd, ilahu aday maxaa kuu sugnaatay, calaa zaaniyatin, sadaqadaydii allihii zaaniyadda u qadarayow adaa ku mahadsan. Wiil rag wahay haddana waa iscaraabiyo, sidaa ku hadhi maayuu yidhi. Laa tasadaqanna bisadaqa, sadaqaan haddana caawa la bax, waa habeenkii labaad wey. Fakharaja bisadaqati, sadaqadiisuu bannaanka oola soo baxay. Fa wadacaha wuxuu u dhiibo gacanta ka saaray calaa yaddi khaniyin, mid taajir ah oo daacqunsanoo caloosha salsalaaxayo dhegtu caddaato yaabanba.
Ayuu waxaa weeye farta ka saaray. Fa asbaxuu, dadka haddana waa beriisteen, yataxadatuun, iyagoo sheekaysanoo leh: tusaddiqa calaa haniyin, xalay ninkii hebel ahaayee kale dilaacaya taajirkaa nin baaba xoolo siiyeyba. Maqal hadda ninka ogow. Qaala: allaahuma laka alxamdu calaa haniyin, ilaahu aday mahad kuu sugnaatay sadaqadaydii nin hani oo taajira waxaa weeye u qadaray. Habeenkii saddexaad ba haddana atasadaqadati, wallahi caawana sadaqaan la bixi. Haddii habeenku hore zaaniyad igaga dhacday, habeenkii labaad hani bakhayla, weliba nin bakhayla waxba bixinaynin ba, caawa haddana waan la bixi. Tasada fakharaja bisadaqati fawadaca fii yaddi saariqin. Habeenkii dambe haddana waa imtixaame, mid tuugoo farihiisa kala xay oo dadka nafta u keenay oo la yaqaanayba haddana farta ka saaray. Fa asbaxuu, dadkii waa barisa, asagu ma oga. Waagaa bari yataxadauuna: tusaddiqa calaa saariqin, war xalay ma maqasheen ninkii hebel in hebelahay tuuggaa la yaqaanay nin baaba xoolo u dhiibay? Maqal hadda asaga dhagu qaymoogta. Faqaala: allahuma laka alxamd, ilaahu adaa ku mahadsan, calaa zaaniyatin wa calaa haniyin wa calaa saariqin, sadaqadayda adigii allihii u qadaray naag dhilla iyo nin taajira iyo nin tuuga, isagaa ku mahadsan. 3 beri hadday xoogaa sadaqadii meele uusan rabin kaga dhacday, waa iska yar joogay. Fa uutiya, ninkii waa loo imaaday, xag Ilaahay baa looga yimid, Ilaahay baa ma aragtay uun wax u soo diray, waa lala hadlo. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: amaa sadaqatuka, ninow sadaqadaadii horta ogow, faqad qubilad, waa la aqbalay. Maxaa yeelay ama zaaniyatu, naagti xumay dhilladahayd, falacallaha, waxaa laga yaabaa, tastacif, inay kaga dhowrsatay zinadii, oy tirahdabana adigoo zaaniyada xoole lagu siiyey haddaad fiicnaato ka warran, cafiifo noqoto, soo ka sii fiicnaan mayse. Tastacifu biha can zinaha, zinadii inay kaga dhowrsato. Sidii bayna noqotay. Ilaahay sadaqadiisii wuxuuba oga dhigayba khayr. Walacalla alghaniy, ninkii taajirka u imow, waxaa laga yaabaa qanigu wuxuu mudan yahay yactabir, inuu cibro qaato oo fa yunfiqa, uu bixiyo, mima acdaahu Allah, Ilaahay wuxuu siiyey. Nin taajiroo akoomuhu ku urtay baashuu ahaa, waxaana ma bixinayn, inuu is yidhahdeen yaa arday taajirkaabaaba xoole lagu siiyey, maa bixiis adigana, yaaba laga yaabaa. Sidii bay noqotay. Walacalla saariqu, saariqina wuxuu mudan yahay yastacifu, inuu kaga dhowrsado bihaa, xoolihii aad siisay, can sariqati, isagana inuu is yidhahdo yaa warada tuugaaba xoolo lagu siiyey, haddaad fiicnaato masaajidka gasho ka warran, soo ka ficnaan maysa, waan iska daa. Saddexda ruux baa sidii bay noqdeenoo sadaqadiisina waa loo aqbalay, saddex ruuxna waa ku toobad keentay. Marka sadaqadaada meelaadan ogeyn oodan ku wadin oon mudnayn haddaad ku bixiso, adiga waa kuu jirtaa. Walidaalika waxaad garanaysaa nin saxaabada ka mid ah ayaa waxaa weeye maaragtay sadaqa soo dhiibay. Waa Nucmaan binu Bashiir, waad garanaysaan. Nin buu yidhi: lacagtan qaado, masaajidka gee, miskiin sii. Asagii lacagta soo dhiibay wiilu dhalo masaajidka fadhiya unbuu ninkii ku taagay, ma yaqaane. Wiilkii xaafadda ha tago, waaba kajawaan lacag wata. War maxay ahayd waxan? Waa laysoo siiyey, nin baa isiyey, masaajidkaan ka helay. Gare inay xoolihiisii tahay. War lacagta anigaa bixiye, kuma cunamaysa, waan kaa qaadi. Waa ka diiday, wiil rag ahaay. Aabba kaama yeelay. Maxkamadda nabigaa laisla tegey. Rasuulku waad garanaysaa wuxuu ku jawaabay. Wuxuu nabigu waxaa weeye adigana waxaad la baxday baad leedahay waa kuu jiraa, wiilkana wix Ilaahay siiyey buu leh, faraha ka qaad. Ya wuxuu ahaa Yaziid baa Yaziid, Nucmaan bin Bashiir maahayn. Alsadaqatu cala almucsiri tasiiru waxaa weeye maarata umuuraka wa tukhafif xisaabaka. Sadaqada miskiinka la siiyo umuurtaada, mucsir qofka maarata culays la culays geliyo weeye, umuurahaaga waxay ka dhigaysaa mid hagaagtoo sahlan. Qof xoogaa ka ah jajaban tahay oo hawl ku taagan tahay baad wax u dhiibtay, umuurahaaga waa hagaagahayaan, xisaabtaadana waa laguu fududaynhayaa, xisaabuhu waa kuu fududaanayaan. Waxaan isdaba marhaya isku dhicila masaakiinta haddii xaqooda laga siiyo way hagaagi, laakiin haddaad tidhaahdo un kordhiyo meel geli miskiin maxaa kaagadana, waa hawl adag baa imanaysa, xadhkuun baa sii xidhxidhmi, qodobbaa isgefi. Rawaa Muslimun can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu ullah, nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man nafasa, qofkii fayda, can mu'minin kurba, ruux mu'mina xoogaa waxaa weeye kurbaysan baad ka fayday kurbadii, min kurabi dunya, adduunyada kurbooyinkeeda ka mid, adduunyada kurbadeeda qiimo ma leh, nafasa allaahu canhu kurbata min kurabi yowmi alqiyaama. Nabigu waa u duceeyey, Ilaahay ha ka faydo ama Alla ka faydo kurbooyinka waaweyn ee aakharo qiyaamada yaa lagaa faydi. Waman yasara, qofkii fududay, calaa mucsirin, mid la culays geliyaad u fududaysay, yasarahu allaahu calayhi fi addunya waalaakhira. Mid xoogaa culays haysta, lagu dheggan yahay, dayn loo haysto, carruurta dukaanka biilkay u sarrayn bay la good xoogaa lagu yeeshay, Meel u dhaqaaqa mar waa lagu dhegan yahay. Kolkaasa waxaa tihi, war iska sii daaya, anaa idan siin wix dukaanku idinka qaatay, faraha ka qaada. Yacnii wax kastaa lagu miithaalin karaa. Adigana aakhriya adduun baa Ilaahay baa kuu fududayn. Allah u fududeeyana waa laga dhigi karaa, oo nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam: sadaqaat lam taclam biha kutibat fii miisaani xasanaatika. Meeshana sheekhu wuxuu baabaystay sadaqooyin iyo waxaad bixisay. Waa wax adu aad bixisay laakiin aadan ogeyn. Waad bixisay mana ogid, way kaa baxday. Adiga yacni khiyaarkaa kumaad bixin, si kale ku baxday, mana ogid. Miisaankaaga xasanaadkaa lagugu bixinayaa. Say ku dhici kartaa? Xoolahayga waxaan ogeyn oo baxay say ku dhici kartaa? Fa fi saxiixayni can Jaabirin qaala qaala rasuulu, nabiga wuxuu yidhi: maa min muslimin, qof muslima ma jiro, muslimkaasoo yaqrisu tallaalhaya gharsan, geed baa tallaashay midho laga cuno, ilaa kaana waa ahaanhayaa maa ukila minhu lahu sadaqa. Geed midho bixiyaa tallaashay, midhihii baa wax laga cunay, maadaa cuna yidhi, shimbir baa cuntay, ciddood baa cunay, beer bay ahayde, lo' baa daaqday, ciddood kalaa daaqay, waa sadaqay kuu tahay. Wamaa suriqa minhu, midhihii beertaada wixii laga hadana, lahu sadaqatun bay u tahay. Wamaa akala asabcu, ciddoodkii ugaadhu waxay cuntana, minhu beertina, fa huwa ninkaa lahu sadaqatun bay u tahay. Wamaa akalat itayru, shimbiruhu waxay cunaan, fa huwa lahu sadaqa. Walaa yarza'uhu, ma nusqaamiyo, axadun qof beertaada iyo midhahaaga wax kama nusqaamiyo, ilaa kaana lahu sadaqa. Adiga sadaqo may mar walba kuu tahay. Kasabkaagii iyo maalkaagii iyo shaqadaadii waxaa ka mid ah haddii la cuno, si lagu cunayba hadduu iska niyo, sadaqay kuu tahay. Man tasadaqa amaama annaasi liyaqtaduu bihi lahu midlu ajrihim. Wallahu aclam. Halkaa inoo jooga in sha Allahu tacaala.